Muddo dheer oo 4 bilood ay kasoo wareegatay ayaa la xiray masaajidada iyo kiniisadaha ku yaala dalkani Kenya, iyadoo xiridda ay dowladda kaga gol lahayd ka hortegidda faafitaanka cudurka COVID-19. Hase yeeshee, nasiib wanaag, haatan waxaa dib loo furay goobaha cibaadada sida masaajidyada iyo kiniisadaha, iyadoo ay xusid mudan tahay inay dowladda Kenya soo saartay habraacyo u dhigan sida tan. Qofka doonaya inuu masaajidka galo waxaa shuruud ku ah inuu gafuur xidhkiisa u xiran yahay, in la fiiriyo heerkulkiisa iyo weliba inuu labadiisa gacmood dhaqo. Marka dadka ay masaajidka gudaha u galaan, waxaa qasab ah in dadka jameecada ku tukanaya ay kala durkaan in dhan 1.5 mitir. Waxaan maanta booqday masaajidka Sigiska, anigoo imaamka masaajidka Aadan Sheekh Cali Saalax weydiiyey: maxay dowladda Kenya idin fartay markii idinku wargelinaysay dib u furitaanka masaajidka?
Waxyaabaha dowladda ay fartay in la raaca waxaa ugu muhiimsan in maaskiga amaba weji xirka la ama san iyo afxirka la qaato. Waxaa ka mid gacmaha in la dhaqdo lana tacqiim waxaan loo yaqaana amaba in jermiska laga dila dawo ninkan ka caawiya la isticmaalo. Waxaa ka mid in 1 mitri bar laisu jirsado. Waxaa ka mid ah heer kuleelka qofka in la baaro. Waxyaabahaas ugu muhiimsan waxyaabaha dowladda ay naga dalbatay. Intaba Ilahay fadliga subxaana watacaala.
Imaamka masaajidka Sigiska Aadan Sheekh Cali Saalax ayaa mar kale hordhigay weydiin ahayd: sidee suuragal ku tahay in laysku waafajiyo meelmarinta amarka dowladda ay soo saartay ee ah dadka wada tukanaya inay kala fogaadaan in dhan 1.5 mitir, halka diinteenna suuban ee Islaamka ay jameecada dadka ku wada tukanaya farayso inay isku soo dhowaadaan?
Asal ahaan waxaa loo baahan yahay in qofka mu'minka oo salaada ku jira qofka kale walaalkii ah oo la tukana inay isku dhagaan, dumarkana ay isku dhagaan, raggana ay isku dhagaan, oo qolo walba jinsi walba dhinaciisa isku dhago oo lugihii la simo, garbihii la simo. Laakiin xaaladahan markay yimaadaan waxaa lagu dhaqmayaa qowl Allahi tabaaraka watacaala: fattaquu llaha ma statactum, alla intaad kartaanaad awoodaan ka baqo, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, diintan culays ma lahan. Marka xaaladahaas noocaas markay timaado, culimada waxay fatwoodeen wax dhibaato ah kala duragaas haddiiba maslaxa ay keento culus amaba daruuraba ay timaado oo nafti inay go'do amaba wax lamid ay timaado, haddii laga baqo in la kala fogaan karo, culimada way fatwoodeen. Soomaalidana waa taqaanaan, waa tii ay dhihi jireen salaad say ku qabatay ayaa lagu tukadaa. Marka annagoo ka ambaqaadayna nusuustaas guud ahaaneeda diinta iyo fataawada culimada, waxaan u fatwoonnay oo masjidka iyo culimada joogta ay fatwoodeen in la kala durka. Kolley waad aragteenoo masjidka sida safafka loo habeeyey, saas in loo tukan kara, dhibaatan ayna lahayn, salaadiina insha Allahu tacaala jamaacadii iyo ajirkeeda uu ku xasili, sidoo kalena cudurka iyo dhowr ahaan looga badbaadi karo ayaan istusinay, sida ayaana lagu dhaqmay.
Haddaba qaar ka mid a dadka ku sugan xaafadda Soomaalidu degtay ee Islii oo aan wax ka weydiiyey aragtidooda sida ay u arkaan dib u furista lagu sameeyey goobaha cibaadada iyo masaajidada ayaa hadalladoodii waxay u dhigeen sida tan.
Anoo magacayga Cabdulaahi Dalmar Cusmaan, waxaan aad u soo dhaweynayaa maadaama aan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Islii, magaalada Nairobi, aad ayaan u soo dhaweynayaa masaajidka oo la furay muddo 3 bilood xoogaa oo naga xirnay. Dowladda Kenya u mahad celinaya furitaanka masaajidka la furane.
Bismillaah, waa farxad ku soo hoyatay dhammaan islaamka, dunida islaamka, qaas ahaan magaaladan aan joogno Nairobi islaamka ku sugan. Leenna waxaan soo marnay 4 bilood oo mugdiya, habugu daraato bishii soonka aanu weynay meelaan ku cibaadaysanno, taraawiixda ku dukanno, aanu ku dukanno salaadaha shanta, aanu guryaha ku dukanayno. Marka waxaan u arkaa si wanaagsan iyo Ilaahay mahaddiisa noo timid sinaan u soo dhowaynayaa, sababtoo waaba kuu sheegay 4 bilood oo mugdi aan soo marnaan ku. Marka alxamdulilah, Ilaahay aan noo siyaadiy aanu leenahay.
Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan. Waxaan aad u soo dhoweynayaa masaajidka noola furay. Ru'aantii soonkii oo dhan cibaado la'aanaa nagu dhacday, marka aadna waxaa ugu faraxsanaa iidda soo socota inay masaajidada noo furan yihiin. Marka waa soo dhoweynaya aad iyo aad. Dowladda ru'aantii shaqadeeday qabsatay, macnaha mas-uuliyaddaa ka saara shacabkeeda. Marka ru'aantiina aad ugu mahadsan yihiin maadaama ay noo fureen. Ay mataqaanaa muddo badan ayaan ku jirnay xayiritaan, marka aad ugu mahadsantaa dowladda Kenya.
Maxamed Arizona, TV-ga Goobjoog, magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta dalkani Kenya.